Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano ay ka baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa sii anbaqaaday waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isaga baxeen deegaanka Dagaalamo oo hoostaga degmadaasi Dhobley, islamarkaana ay Al-Shabaab la wareegeen deegaankaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaanka, waxaana la sheegay in kahor ciidamada Jubbaland ay isaga baxeen halkaasi kadib markii ay ka war heleen weerarka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dad ku sugan Dagaalamo oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay ilaa saaka gudaha deegaanka lagu arkayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ha yeeshee ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose weli kama hadlin ka bixitaanka ciidamada Jubbaland ee deegaanka Dagaalamo oo ah deegaan muhiim u ah ciidamada maamulka Jubbaland. Deegaanka Dagaalamo oo hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada Jubbaland Al-Shabaab kala wareegeen sanadkii 2012-kii, waxaana jira weeraro dhowr ah oo kaga yimid dhinaca Al-Shabaab.